Shukri Cali Sahal baa la yidhaahdaa. Wiil baa maaragtay intii 30 sano iga maqan, wax maaragtay shaqadiisa iyo ruuxiisa ma aanan arag mana maqal. Marka waxaan rabaa, waxaan idinka codsanaya ummadda Soomaaliyeed inay ila raadshaan ninkaas.
Kulanti wacan, salaamu calaykum, soo dhawaada. Waa barnaamijkii Ilintir, baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed. Maantana waa muuqaal kale. Waxaase ila joogta hooyo Soomaaliyeed oo uu ka maqan yahay wiil ayada ay dhasho curadkeedii ah, isla markaana agoon ah. Wiilku dhex ayuu ka baxay, adeerkii ayaa loo diray, kadibna waa la waayey. Marka wiilka la waynayo da-diisa waxay ahayd 12 jir, muddo fogna waa maqan yahay. Kismaayo iyo Muqdisho inta udhexeysa ayaa lagu la-yahay, laakiin waa la xaqiijiyey Kismaayo inuu tegay oo magaalada Kismaayo dhexdeeda ayuu ku lumay. In wiilkaasi aan soo helno waxay idinku xiran tahay idinka iyo sida muuqaalka u shargaraysaan, idinka iyo sida hooyo ugu duceysaan, idinka iyo sida qalbi nadiif aad ula timaadaan. Hooyo garabkayga ayay fadhidaa, way murugsan tahay, waana hooyo iska xanuunsan, sidaa daraaddeed aynu u duceyno. Soo dhowo hooyo, magacaaga iyo deegaanka aad naga soo baxday.
Hooyo Cabdicasiis waa dhowahay. Waxaan magacayga waa Shukri Cali Sahal baa la yidhaahdaa. Waxaan ka imid degmada Hodan, qaas ahaan Shiir Kole baa la yidhahdaa aan ka imid.
Maama Shukri, waxaad marti ku tahay barnaamijka Ilintir ee baafinta ummadda Soomaaliyeed. Yaa kaa maqan oo aad baadigoobaysaa oo halkan aa u timid?
Waxaa iga maqan wiilkayga curadka oo maaragtay 30 sano intii ah iga maqan, isagoo yar oo iga lumay. Wiilkaas ayaa iga maqan, raqdiisa iyo ruqdiisana midna ma hayo.
30 sano muddo fog waaye. Wiilkaagana waxaa ii sheegtay in curadkaaga uu yahay. Bal nooga sheekay qaabka wiilkaagii u lumay.
Qaabka wiilkayga u lumay waxaa weeye dagaal baa jiray oo maaragtay aan Xamar ba ila joogay. Marka wiil yaroo firfircoon buu ahaa. Waxaan waa u cabsaday, meeshaan ugu cabsaday adeerkiisa oo Kismaayo jooga buu yidhi adeerkay baan aadahayaa. Adeer baan u diray. Marka adeerkay markii meeshii uu tegey ayaan uu joogay oo adeer meeshii la qabsaday, dagaalaa ka dhacay meeshiina. Saas dagaalkii markuu magaaladii Kismaayo ka dhacay, dagaal meeshii waa la isku waayay, adeerkii iyo asaga waa is waayay.
Meeqa jir uu ahaa marka dagaalka u dhacaya la weynaya isaga?
12 sano jiray.
12 jir uu ahaa. Haye.
Markaan waa nin 40 iyo xoogaa jiro.
Waa gartay.
Marka saasaan wiilkaas aan u waayay. Muddo badan waa raadshay, dad badan waa weydiiyey, dad wax sheega.
Magaciisa oo dhammaystiran ma noo sheegi kartaa?
Waxaa kuu sheega, Cabdirasaaq Maxamed Aadan baa la yidhaahdaa.
Cabdisaaq Maxamed Aadan, aabihiis ma nool yahay?
Maya, agoon buu ahaa, agoon.
Wiilkaaga aabihiis naanees ma lahaa?
Haa.
Haye.
Maxamed Aadan Faarax baa la oran jiray, Gooba uu ku magac dheeraa. Dhalaweyna waa la yidhaha, saddex dhowr wuxuu lahaa.
Qaabka hadda waxa u raadinayso waa qaab ah in uu dhumay oo kale.
Haa.
Wax war ah amba akhbaar ah wiilkaaga kaa soo gaara ma jiraan?
Wax warah iyo siduu Kismaayo u tegay, wax warah iyo wax akhbaar ah iyo wiilkii waa la waayey, waa lumay, waxaan ahayn aan waraho aan heli ma jiraan.
Markaas ma la raadiyey?
Waa la raadiyey, anigu un kulley xaggayga waa ka raadiyey. Heer waxaa ban gaaran dad islaameed, wiil islaameed inaan qabsado ilaa wiilkan wiil iga lumay waayo, muddo in muddo aan iskaga daba rafaadin ceelasha waagi loo qaxay. Marka waxaa weeye wax kale oo maaragtay iiga warramana ma ana arag.
Ma tagtay magaalada Kismaayo wiilka marka lagu waayo?
Kismaayo ma tegin, muddo dagaal baa ka socday. Kismaayo ma aanan tegin. Meelaha dhexe waxaan tegay oo dadkii kusoo qaxay oo dadkii maaragtay reer waqooyiga ay kusoo aadeen, meelahaasaan tagno waa.
Waayahay. Wiilkaaga waa taqiina adiga kolley, wax astaana uu lahaa amba calaamada oo lagu garan karo ma jiraan?
Astaan aan hadda aan sheega ma lahayn wiilkaas, sool anigu ii eka. Wax astaana oo uu lahaa ma sheegi karo. Xoogaa waa dheeraa, laba lugahaasaa xoogaa uu dadka maaragtay la yidhaha saajiro leeyahay. Dadkaasuu maaragtay saasuu maaragtay u ahaa, maahan wax kaleeto calaamada ma lahayn. Wiil yaroo madow cas u ahaa, waa casa, caddaan weydana ma ahayn, laakiin dhiig furfuran sida Cabdicasiis oo kale.
Waayahay. Inta wiilkaaga oo kaa maqnaa kolley wiil noocaas oo kalaa jiro saan waaye wiil kuwa egaan aragnay, wax sheekaa oo lagaga sheekeeye ma jiraan?
Wax ii yidhaahda iyo wax ii sheego maana arag. Adeerkiisana waa uu goobay oo wuxuu yiri in xataa Xamar baa imid yiri aabihii adeerkiis. Ama markaas malaa Xamar maba aanan joogin oo kuwo kaloo yar yar oo Aan waday carradaas waqooyi u dhigay. Marka adeer yimidaa la yiri, adeerkiioo markaas kabacdin adeerna waa la waayay, mar dambe adeer la hela.
Wiilkaaga Soomaaliya ka ahaa?
Wiilkaygu waxaa weye Majeerteen. Majeerteen buu ahaa.
Wiilkaaga waa Majeerteen. Waayahay hooy, marka muddadaas kadib yaa kugu dhaliyay hadda inaad raadiso? Maxaa keenay inaad xilligan baadi goobto?
Dad badan waa weydiiyo, dad badan waa raadsiyey, laakiin wax war Cabdicasiisaan maaragtay ayaantan aan raadinahay. Ilaahay khayr ha ku siiyo dadka faafisay, feelguguul aa noqotay, Ilaahay ha kaa dhigo. Hadda adigaa maaragtay hadda kugu soo in muddo aan ku raadinayo, waa ii bixi diiday lambarkaa.
Dhib ma lahan.
Tana iyo markii aad soo lambarka habeen kasta waa daawadaa maaragtay.
Waayahay, Allaha sahlo wiilkaaga, Allaha fududeeyo. Rajadaadan rajo fiican waaye mar haddii wiilkaagii aada leedahay dib aan u raadinaa. Wiilkaaga marka waa noo tilmaamtay, wax sawir laga hayo xilligaas ma jiraa intaa u la ekahay?
Hooyo, ma sawir ma hayo, sawir ka hayo.
Sawir lagama hayo.
Sawir lagama hayo.
Ummadda Soomaaliyeed maxaa ka codsan lahayd ee daawanaya muuqaalkan ee dareemaya inaad tahay hooyo wiilkeedu ka maqan yahay?
Ummadda Soomaaliya meel kastoo joogtaba waxaan ka codsanayaa inay wiilkaas ila faafiyaan oo codkayga ay ii baahiyaan.
Insha Allah waxaan jeclaanaya wiilkaaga in la helo.
Cabdicasiisna Ilaahay madaxaaga ha raajiye, inaa ii dadaashaan rabaa si.
Insha Allah, insha Allah waa dadaalaynaa. Dadka Soomaaliyeed waxaan ka codsananaa inay ku caawiyaan oo ay ku sheergareeyaan muuqaalka, ila way dareemi karaan hooyo ubadkeedu maqan yahay. Haddii wiilkaagii la aqoonsado ama si uun loo bidhaan karto, meel lagaala soo xiriira ma noo sheegi kartaa?
Waxaa WhatsApp baan leeyahay.
Lambarkaaga noo sheeg.
Lambarkaygu waa 51 40 44.
Furaha maxaa waaye?
Furuhu waa 551 40 44.
Lambarkaas lagala soo xiriiri karaa. Sometime waxaa kusoo wacay dad been kuu sheegaya, ku dhaha wiilkaaga waa haynaa, lacag lagaga baahan yahay, intaasaa haynaysaan, inaad isku hubsaa loo baahan yahay oo aad tirahdo wiilkii haddaa haysiin keena idinka marka hore.
Waa la socdaa waxaas oo dhan, adiga arrintaada oo dhan waa la socdaa.
Dad dadka dhibaa jiro, inkastoo dad fara badan oo fiican oo muuqaalka ku sheergaraynaya ay jiraan, haddana dad mararka qaar waa la heli karaa. Waayahay, ugu dambeyntii maama maxaan dhihi lahayd?
Ugu dambeyntii waxaan ku dhihi lahaa Ilahay madaxaaga ha raajiyo, hoolka guulana Allah kaa dhigo. Wiilkaas waxaan rabaa inaad aada ii hiilisid ba ummadda dhana u hiiliso, ummadda dhan maaragtay ninkii bil dhalatada soo baxdaa tahay, Ilaahay korka kaa yeelo.
Aamiin. Adigna wiilkaaga Allah kuu sahlo. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan jeclaan inay ku hiiliyaan. Waxaan jeclaan inaan isku soo laabano annagoo faraxsan oo wiilka la hela insha Allah.
Insha Allah bilkariim.
Guud ahaana muuqaalkan oo qayb ka ah muuqaalada barnaamijka baadigoobka baafinta ummadda Soomaaliyeed ee Illintir intaa ayaan jeclahay inaan kusoo gabagabeeyo. Intaan dib u kulmayno waa saraha barnaamijka oo idinkaga tegay sidaas nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.